Qalbi.
Seeta.
Waa fiicanaya.
Dadkan maxaa
Wardada kaniyo waa saa uga xishoonaya, uga xishoonaya, uga xishoonaya maartay. Yaa aan islahaa dadkan iska daa, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Waaba igu soo socdaanba, waa igu soo socdaan. Anu waaba yaabanahayba. Macnaha waa intaa kistaayir, waa noo jawaab, noo jawaab. Waa aniga niyahow, anu qof kasta iskama jawaabo, jawaabna ma siiyo. Qof walba uma jawaabo, jawaabna dadkana waa horaa quursaday, waa hore waa yasayba. Maxay rabaan? Ana hadda qabiilkaygii iyo afaarahaygii iyo maa taqaanaa qabiilkayga ku xadgudbayaan, moogtahay. Reer sharaf leh oo qiimo iyo maamuus leh oo Soomaali weyn laga wada yaqaan ayay reerka waa reer sharaf leh. Anugu reerkaas maaragtay, yacni ma taqaanaa dee waxaan leeyahay dee respect waa idin wataa.
Hal su'aal ku weydiinaa, baby.
Haye, sug dadkaa soo qabtee.
Soo qabanin waa tan naga deji dee. Tan wuu yacaye, naga deji.
Yaa qalbi.
Baby. Naga deji.
Ay moderatorka waa haysataa, haye.
Ana
Maxaa tiri?
Tan naga deji, okay?
Haye, de kaamiradii baaba laba qof waaba ka dhigi la'ahaybe.
Baby, minaa ku sheegaa.
Ah.
Daahir Candha asaa sheegatay, ma fahamtay, oo boonboon dhale eh oo tumaal eh.
Maya, wuxuu rabaa Daahir Candho, wuxuu rabaa hadda koor baa waxaa lagu kalifay inuu hooyadii, walaalihii, abtiyaashii inuu meesha keeno, moogtahay. War anuu ma keenayo, walaalahay ma keenayo. Anuu nafteyda iyo qabiilkayga kulli waa ku kalsoonahay iyo ciddaa ahay. Mana laga yaabo inaan halka keeno because anuu nin laandheeraa oo gaangiistra oo majeerteena baan ahay, majeerteen badane.
Xabiibi, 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 midaa kuu sheegaa. Adina sheegteenaa tahay, laakiin lacalla haddaad ma ahaanayn xataa anaa kuu rabi lahaa, ma fahamtay?
Ah, laandheere, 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 sharaf iyo karaamo.
Hataa adi ma jeerteenaa tahay.
Ah, waree. Yaa ku soco, ku soco qalbi. Ku soco macaan.
Daahir Calisow waa oday ey dhale eh. Buustadaanne dad abgaala la wado iyo asaga iyo dad abgaala isla wadaan.
Haye.
Marka waa balaayo balaayo dhasha, ma fahamtay?
Waxay heerkaa u marayaan inay aniga adiga naga dhex kalluumaystaan, isku keena diraan, na kala fiijiyaan bay rabaan, moogta, laakiin ma dhacayso. Ah, ma dhacayso.
Inaa taa tagay rabaan, ma fahamtay?
Yaa.
Inaa waxay rabaan inaa taa cararay rabaan, taa cararo.
Haa.
Ha carartay isleeyin, ha cararto.
Soo maaha? Dadka adigu maxaa ka leedahay? Bal ku tuuro kelmadaha.
Istaahil, istaahil, ha carartay isdhahaya, ma fahamtay?
Haye.
Ha cararto, ha orodo bay isleeyin, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin hooyadeed batataa ma cararayo.
Waa gartay.
Ama ma dhibaan waayo hadda ha ku dhahaan.
Haye.
Ama jareer waayo ha ku dhahaan.
Haye.
Ama baan waayo ha ku dhahaan. Cidna kala qaban karta ma lahan ani adiga.
Soo maaha?
Haa.
Ku soco.
Ani adiga maaragta cidna kala qaban karta ma lahan.
Sax.
Haa de. Midda kale firi. Odaygan oo Daahir Cali soo la dhahaayo baastarkeed. Asagaaba boonabay odaygaan, asagaaba tumaale, asaga ma dhibaan be. Habartigid ma ahan. Habartigid asagaaba ahaynba oo sheegto, ma faham? Daahir Cali Asagaa sheegatee, ma faham?
Sax. Sax.
Se xataa habartigid maa u sheegtaa Daahir Cali soo moodi. Habartigid dhalada ma aha.
Sacad weliba sacadka maaragtay, ma ogtahay, iyaga qaar baa laga mas-uul yahay. Reer Maxamedka hadda waxaa ka mas-uula maaragtay sacadka kale baa mas-uul ka ah, ma ogtahay, isaga gacanta lagu hayaa.
Fiiri, Daahir Cali Soo midaa ku weydiinaa, beeb waxaa ku weydiinaa waxaa tahay Daahir Cali Soo waa sheegata xitaa meel oo tuulo oo Abgaal uu leeyahay oo ku dhaleeyay. Hadduu Habar Gidir yahay, muxuu ugu dhaleeyay meeshaas tuuladaas?
Xagee ku dhashay? Xagee ku dhashay marka?
Meel oo Balcad u dhow oo ku dhaleeyay oo Abgaalka yacni toonfur ah oo baadiyaha Xamar agteeda oo ku dhashay. Haddii uu Habar Gidir sax yahay, soo kuma dhalan lahayn Cadaade iyo Dhuusa Mareeb? Soo kuma dhashteen?
Ha, aad iyo aad.
Habar Gidir sax, Habar Gidir sax ma ahan.
Habar waa sheegato.
Sheegata waaye, macaan.
Ha, oo marka qabiilkee waaye? Qabiilkiisa ii sheeg, ma taqaanaa? Aqoon moo leedahay qabiilkiisa?
Boon waaye, boon.
Boon.
Tumaal waaye ama ma dhibaan haa.
Ha, boon. May, ma dhibaanku waa dad sharaf leh, boonku xataa waa dad sharaf leh, laakiin isaga qabiilkiisu waa boon miya?
Haa, isaga boon waaye, tumaal waaye.
Okay, waa fahmay, haddaa fahmay.
Midda kale
Kan kale ka waran, kan kale oo aan kaamirada soo hor fadhiisan karin ka waran?
Fiiri, Daahir Cali Sow, Habartidir yaa ta tahay haddaa dhahdo, sacdaa tohoo ku dhaha, sacad ii dhaafiyaad sii taa haddaa dhahdo, ma sheegi kariyo.
Sacad baa mas-uulka ah, soo korsaday, waa lagu daray.
Habartidir ma uu kusoo dhex korin ba asaga, muxuu mas-uul ka yahay? Ma kusoo dhex korin Habartidir, kumaba dhalan xataa Habartidir aa layidhi. Dhinacan iyo Afgooye meelahaasoo ku dhashtay, Balcad agteeda iyo.
Isagaba iskaba daaba. Anu waxaan la yaabanaya cunugan xunka oo codka shimbiraha leh oo mataqaanaa yani aan kaamirada furan karin, kaamiradii wuuba ka xishoonayaabe, see rag ula xifaaltami karaa? Qof buu rabaa inuu qabiil ka saaro, isagii aanba ku soco, ku soco kaa.
Midda kale waxaa kuu sheegayaa, mataqaanaa, dadkan ayataaba ma dhibaane, ma fahamta? Adigii ayataa jareer, ayataa tumaale eh, adiga waxay kuu caynayaan inaa Majeerteen sheeganayso, laakiin ayata naftirtooda dhalad ma ahan, qabiilada ay sheeganayaan ma ahan, ma fahamta?
Haye.
Waa sheegato dee. Maanta qof qabiilkiisa ma dhibaana ahay intiraay ma jiro, ma dhibaan eh, ma dhibaan hadda ahaa lehed ama tumaal ahaa lehed, qabiiltaada oo ku faan lehed, maad qariseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naati kudu rabtaa kudu rabaysa, naataan kudu rabina maaragta kuuma rabaysa maho.
Sax.
Haye.
Adigu maxaa ka tiri marka?
Ya.
Adigu maxaa ka tiri, maxaa ka tiri?
Ani arrintaas waxaa ka dhahay waa fuusto, ma fahamta? Fuusto la rabo inay ani adiga nugula aan ku tala harna, ma fahamta?
Sax.
Fuusto la rabo waaye ani adiga inaan ku tala harno.
Waa gartay.
Ani reerkaygana dee waa dad diin lama tarato. Walaalkay maalintii ala hadlaysa waa ujeeda, diinuu leeyahay.
Sax.
Walaalkay cunsuri maa, bitaas walaalkay waa nin wax barto oo shiiqa soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Diinuu leeyahay, maalintii waa la hadashay ma walaalkay adi?
Ha. Waa isla hadalnay.
Diinuu leeyahay maanta, haa, diinuu leeyahay maanta. Haddaan dhaho aboowe wiilkan igu dar, igu meheri, haddaan dhaho ma ii diidaayo, ma fahamti?
Sax.
Waayo walaalkay waa nin wadaad eh.
Waa gartay.
Baby, midka tala ninka jannada talaa laandheere, ma garat? Adduunya waa loo beri, baby, qabiil wax mataraayo.
Qabiil faa'iido ma laha, qabiil naf ma laha. Dadakan fiiri, dadakan innaga hadda jacayl iyo waxaasaan iskaga jirnay, moogtahay? Dadakan iyagaana dalbaday, waxay rabaan inaan dhooqaysano oo aan qabiil u gafno. Ana hadda fiiri, qabiil inaan u gafo ma rabo, laakiin qofkii qabiilkayga soo faragashta, hadda Soomaali weynay imaqla, qofkii qabiilkayga soo faragashta anuuna qabiilkiisa ka xiranaya, waxaa ma xirinayo, intaa wax xeerin kara waa xeeriyey. Qofkii aniga qabiilkayga kusoo safaada oo sharafkayga cirdigayga kusoo safaada waa ka xiranaya. Hadhow qabiil buu ninkan caayay iyo oo dhankii jacaylku kasoo weecday iyo waxaas anuu ma qoraayo, laakiin qabiilkayga qofkii ka soo xirta, qabiil qabiil baa loo caayaa. Soomaali baan nahay, kulli qabaa'il baan nahay. Hadda qofkii aniga qabiilkayga soo faragashta, nasabadda aan ka dhashay qofkii soo faragashta, aniguna nasabadiisaan ka xiranayaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, xataa hadduu yahay qabiil Aan walaalanahay xataa hadduu yahay waa ka xiranaya, istaaggaa ka ridaya. Runtaa idiin sheegayaa. Anuu hadda inta xeerin labada asbuuc baa igu socoteen, caybaa social media igu soo dhaweyseen, waa iska aamusnaa. Waxbaa xeerinaya, waxaas dhahaa dadkan bal inay kaa dhacaan, bal ka laandheeree, bal wax xeeri. Waxba waa xeerin weydeen, laakiin wallaahi bilaahi tullaaya bartaa ka xirtaan baa ka xiranaya, waana dhooqaysanaya. Qofkii aniga shakhsiyaddeeda iyo qabiilkeyga kusoo safaada, aniguna shakhsiyaddiisa iyo qabiilkiisaan ku safaadayaa, waa ka xiranayaa. Waxaa xeerinaya ma laha. Aniga Dalmar baa la yidhaahdaa, waa intaa xeerin kara waa xeeriyey. Soomaalina hadda markhaati bay ka tahay. Anu intaa ka badan ma aamusnaan karo. Jacayl baa iga barateen iyo hunu hunu, laakiin jacaylka aniga waxyaabo badan baa iisii dheer. Qofkii caqli leh wuu fahmi karaa oo maskax leh hadallada iyo waxaan ka hadlayo wuu fahmi karaa iyo meesha u socdo. Aniga laakiin awalkii hore ajandahaygu wuxuu ahaa jacayl, istaahil dheeman inaan jacayl la jilo oo jawi qurux badan aan la qaato, laakiin hadda ka fursan mayso inaan dhooqaysto. Waa dhooqaysanayaa, galabtana waa soo qoray. Haa, sida caadiga waa dhooqaysanayaa.
Bibi, midaa ku sheegaa. Taa anaa kuu raba, ma fahamta?
Sax.
Ee midda tala bebi majeerteen inaad taa waa loo jeedaa. Odaygaas asaa fuusta soo riixday, Daahir Calasow asagaa maaragta sheegatay asagaa qabiilka habartiida sheeganayo, asagaa eyey dhalay odaygaas, asagaan xijoonaynin. Adiga nasab baa tahay. Maaragta qofta dee maaragta haddii laba qof oo israbtana Soomaalidan ma arki karaan. Midda tale Daahir Calasow iyo Daahir Calasow keliya maa fuustada waxaa wado, dad badanaa la wado. Xataa abtaalta ani aan ka dhashta dad lamida dad ku jiraa la wado, Hawiyahan tale dad ku jiraa la wado, Daaroodta adi aad ka dhalata dad ku jiraa la wado, ma fahamtay?
Waa arkayay.
Fuustadan waa Firi,
haa. kuwa xataa isku qabiilnahay baa arkayay.
Fuustadan waa fuusta oo maaragta loo soo tashtay oo loo dhan yahay, ma fahamtay?
Haa.
Ani adiga inay nugu tala saaraan ay rabaan oo yacni ani ay dhahaan oo kale iga sheeteen wiilkan tumaal waaye, boon waaye, tahar camal ama madhibaan waaye, tahar camal, isku nasab ma tihiin, isku level ma tihiin.
Sax.
Midda kale dee boo macaano waxaana dee maaragta adduunyadanna waa loo geri. Ana hadda dadka oo Cabdirashiidow boonaa tahay, tumaalaa tahay soo qora, Ilaahay ka cabsada walaalayaal. Fanaantii oo weynaay oo maaragtay Safwaan Hilaac, Safwaan Halac, Safwaan Halac fanaantii la dhahayo oo reer Hargeysa wuu dhintay. Shil taali shir yacni taari buu ku dhintay, shil taali buu ku dhintay. Walaalayaal, adduunyada waa laga tegayaa. Nintii nool maanta ma noola. Soomaali Maxamed ee qabiil wuxuu taraaya ma lahan. Waayo nintii jannada Ilaahay yacni uu Ilaahay jannada ku arsaaqo ayaa laandheere ah. Laakiin maanta adduunyada qabiil wuxuu taraaya mala. Qabiil haddaa xataa laandheere adduunyada aad tahay, haddaa laandheera ahay xataa aad dhahdo waa dhimane, lafahaada abooraa cunaya. Qabiil waxna kuu taraaya. Haddaa maanta dhimato ee saacadaada waqtigaada uu dhammaado oo aad dhimatid, qabiilkan aad ku faanaysiin wax mana kuu taraaya. Qabriyaa laga qabri madow iyo maaragtay tug madow aa lagaa gelinaa.
Sax.
Maanta nafta hadday taa baxdo, qabiilka aad sheeganayso waxba kuu tari maa. Nafna kuma siin karo, jannana kuma siin karo, naarna kuma siin karo. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Ani maanta hadda abtiyaala sheegan oo abtiyaala ta dhashtay. Maanta ani haddii saacadeyda dhammaato oo ajashayda dhammaato oo la isoo doonto oo waqtigayga dhammaado, abtiyaal aniga igama celi kariyo dhimasho. Qabiil waxba iima taraayo, ma fahantay? Yani dhibaatana ma iga celi kariyo, yani farxadna ma isiin karo. Qabiil Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala qabiilka isku aqoonsada, qabiilka caabuda. Ilaahay ma dhihin. Ilaahayna dadka dhan waa u siman yihiin, caddaan iyo madow Ilaahay waa u siman yihiin. Iska dhaafaniyo. Oday Daahirna waa oday maaragtay jaahil ee waaye, do'sadoo weyn oo waxaas ku hadlaaya Daahir Calasow asoo cimrigaas leeda waxaas ku hadlaaya waa oday jaahila Daahir Calasow, ma fahamtay? Taas Daahir Calasow maanta hadduu dhinto, habartii dirta uu sheeganayo waxba uma qabanayaan. Meydaa taa berri dadkan aad ku faanayso iyo qabiilkan aad ku faanayso, berri haddaad dhimato magacaada laba beriyood ku wadwadayaan, laba beri basay ku wadwadayaan. Maalintii saddexaad waa lagu iloobaa. Xataa hooyadii adig ku dhashay, aabbihii ku dhalaa ku iloobaya. Iska dhaaf wax kale. Hooyadii adiga ku dhashay maanta haddaad dhimato, 2 beri 3 beri kadib weyloobay magacaada. Ilaahay u naxariistay ku leedahay, waa dhintay, sabar Allah iga siiya ku leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahanti?
Sax.
Marka Soomaaliya sugbal.
War Soomaaliyey, waxa waaye mataqaanaa dadakan waxay rabaan jeedal, jeedal bay rabaan.
Baby Dada isoo wac.
Jeedalna waa loo qorayaa. Haye, ku soco.
Dadaa isoo wac. Marka Soomaali Maxamedee, Ilaahay ka cabsada walaalayaal, adduunyada waa laga tegayaa. Nintii beri dhinto, nintii maanta nool beri ma noolo. Soomaaliye, nintii maanta nool beri ma noolo. Walaalayaal, iska dhaafa. Jareertan aa u tafeesiin, ma dhibaantan aa caynaysiin, tumaashan iyo boontan aa caynaysiin, isaga naftirkiisa waa dad, qabiiltaas naftirkiisa waa dad, waa dad sharaf leh. Maaragtay, maxaa la dhahay, qabiiladaas xataa aa maaragtay aa ku tafaysiin, ayata naftirkooda dad sharaf la waaye. Ilaahay xagtiisana waa u simanahay, geerida iyo maaragta nolosha adduunyadana waa u simanahay. Qabiilna wuxuu taraya malaha. Ilaahay tabaqa Soomaaliyeed, wiilkaa miskiintaa iska daaya, anigana ma nacayi. Maaragta maantana dee jannada Ilaahay, yacni adduunyada waxaa laandheere nintuu Ilaahay jeclaado oo jannana teliyo ayaa laandheere, oo dembi dhaafna una dembi dhaafo. Adduunta taasaa laandheere. Adduunyada waa lagu beri, annaga dhan adduunyada safaraa kuna. Soomaali Maxamedey, adduunyadan annaga dhan safaraa kuna. Marka Ilaahay ka cabsada. Oday Daahirna dee jaahilnimadiisa u jeesay inuu saas u hadlo. Daahir waa oday jaahil ah, miidiyahaasoo qalad ka fahmay, ma fahantay? Waa oday xun, oday xun waaye. Hadduu nin aqoon leh uu yahay, nin wax soo barta uu yahay, nin diinta Ilaahay iyo tuweynta uu yahay, yacni saasuu maba hadleenba, ma fahantay? Qof dhan oo bini'aadana muu yaseen, ma fahantay? Ma dheheen qoftaan waa boon, qoftaan yacni waa la yacni ma aha qabiil fiican ka dhalan, ma dhihi laheen. Qabiilta fiican, qofta qabiilka fiican ama qofta laandheerahay, wallahi waa qofta maaragtay camalkiisa aakhiro hagaajisto waaye, ee beri hadduu dhinto saa janno soo janno ku geli lahaa shaqaysta waaye, ummadana ammaan siiyo. Tan nasabtaa ee maaragta laandheeraha waa taas ee naftiisa iyo maaragtay iyo lafihiisa laga nabad talo. Ninta laandheeraha eh waa ninta Ilaahay ka cabsado, xaaraanta iska ilaaliyo, xoolowna asaga shaqaysan, yacni qof bini'aadan oo xoolihiisa uuna cunin, maaragtay dhibaato qof bini'aadan uuna u geysan, qof bini'aadan oo walaalkiisa uuna xaman oo xaynin ama wuxuu dhibsana uuna ku dhihin, dhibaatana uuna u geysan. Tan nasabtaa ee laandheeraha ee waa taas, wallaahi waa taas. Ninta walaalkiisa ammaan siiyo, ninta walaalkiisa dhibaato aana u geysan, ninta walaalkiisa aana caynin, ninta walaalkiisa aftiisa iyo lafihiisa uu ka nabad talo, ninta walaalkiisa xoolo uu leeyahay uuna cunin asoo raalli ka ahayn. Tan laandheeraha ah waa taas. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsado, ku soco macaan.
Bes intaas uma dhaafayno. Ii waran qalbi, say tahay? Waa kuu xiiseeya.
Wallah waa ku fiican xaaladaada.
Wallaahi maasha Allah, jawi degan. Warisi.
Ya.
Aniga fiiri, eeg, Soomaaliyay hadeerba imaqla kan waraabaha ah. Fate, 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 ishkome, ishkome. Soomaaliyay, kan waraabaha ah, waraabuhu dhalay, hadduu shooladeeda ka fogaan waayo oo soongurta u eg, soongurta dooliga u eg, hadduu shooladeeda ka fogaan waayo, macaa qabiilkiisa ka xiranaya. Wallaahi, wallaahi, macaa murursadan ka xiranaya. Ma fahanti?
Malaad maamba miya, baby?
Waa isaga naftirkiisa. Haddii uu mataqaanaa hadda waa laysoo qorayaa, waxaa laleeyahay qol buu kaa soo furtay. Hadda markhaati ka ahaada aniga ninka haddii uu mataqaanaa shooladeeda ka fogaan waayo, macaa qabiilkiisa ka xiranaya. Ana hadda shaqadan ku laabanayaa, laakiin wallaahi iyo bilaahi tallaahi, yacni waqti waa helaya, istaagaan ka reebaya, istaaga.
Xabiibi.
Istaagaan ka
Xabiibi, xabiibi, aniga ku jeclaa, ma fahantay?
Aniga xataa I love you.
Haa, dadkan hortooda iska daani, dadkan waa waaniyey, day war maqlaayaan waaye. Waxaan dhahay jannada ninkii talo, jannada ninkii aado, adduunyada iyo aakhirana Ilaahay u dambi dhaafo, taasaa laandheeraha ku dhahay.
Midda kale, anugu waxaan la yaabanahay Waxaan la yaabanahay, isagaan la yaabanahay. Habreer baa u tahay, aniga abti baa u noqonayaa, nagama xishoonayo. Hadda fiiri, waalid baa u tahay, anigana waalid baa u noqonayaa, ma xishoonayo. Xididka sooti laga xishoon jiray.
Macan, midaan ku sheegaa.
Aye.
Adiga ma Abgaal baa ku caaya? Ani Abgaal baa ka dhashay. Maxaa Mursaday Habartidir iga talaan?
Haye, khalaas khalaas.
Macan dad fiiri, macan dad qabiil Habartidir iyo Mursado sheegana, laba ninoo Habartidir iyo Mursado sheegana, maxaa iga quseeya beebe? Ma qof Abgaalaa ku caaya? Qof Abgaala maalintoo ku caaya aniga ila xisaabtan.
Mayane, Abgaal waxa waaye waa dadkayga, waa wataa respect. Abgaalo waa idin wataa, sharaf iyo karaamo. Waxa waaye anuu horeyna waa idin watay, style ka hor baa idin watay, waa idin taageeraa. Dad waxaa tihiin mataqaanaa yacni dee boqorro ah, hore u socda aad iyo aad. Midda kale waa xididkay baa tihiin, haa, hore u socda, laandheerayaal baa tihiin. Dee haddaa qolka ku jirtaana ismuujiya. Abgaal Cismaan kusoo qora qolkayga, qolkayga Abgaal Cismaan kusoo qora. Waxa kale ha kusoo qorinina, Abgaal Cismaan kusoo qora sida caadiga ah. Qolka waa qol Abgaal Cismaan, ha lagu soo qoro.